Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn, saaxiibayaal: madaxweynaha tobnaad ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo kusii jeeda dalka Turkiga, maxay tahay ujeedada safarkiisa? Barnaamij wareedkeenaan ku lafaguri doonaa, xoga ayaan degeennaa saaxiibayaal. Barnaamij wareedkeen aad ku daawan doontaan. Waxaan kaloo barnaamij wareedkeena kugu soo gudbin doonaa simaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo dhowaan uu magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud oo xilal sare u magacaabay saaxiibadii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo khilaaf horleh oo soo kala dhexgalay Maxamed Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, iyo madaxweynaha tobnaad ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu salka ku hayaa khilaafkan iyo Xasan diidan yahay magacaabista saraakiishii Fahad Yaasiin gacanta midig u ahayd? Barnaamij wareedkeena ayaan ku lafaguri doonaa saaxiibayaal. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena ku daawan doontaan xiisad ka dhex taagan gudaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii ku goreysay kusoo gaara daawade, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay kuu soo gaaraan daawade. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskaas, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaada noogu reeb, waa inoo muhiim daawade. Mahadsanida. Aan ku bilaawno. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha tobnaad ee dalka, ayaa safarkiisii labaad ee dalka uga baxayo tan iyo markii loo doortay madaxweynaha tobnaad ee Soomaaliya. Maanta uguma amabaxaya dalka Jamhuuriyadda Turkiga kadib casuumaad uu ka helay dhigiisa dalkaas Rajab Tayyip Erdogan oo si weyn u daneynaya arrimaha Soomaaliya. Wafdi hordhac u ah safarka madaxweynaha ayaa sabdigii gaaray magaalada Ankara, xilli la filayo in soo dhoweyn ka dhagedisan midii Abu Dhabi Xasan Sheekh Maxamuud loogu sameeyey Ankara, oo noqonaysa magaaladii labaad ee uu ka dego tan iyo dib u doorashadiisa. Wuxuuna halkaasi kula kulmi doonaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Wuxuuna sidoo kale intii uu joogo Turkiga kulamo la qaadan doonaa hay-adaha dalkaasi ee ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada, si uu ugala hadlo in ay gacan ka geystaan caawinta dadka abaaruhu ay saameeyeen, islamarkaana ay qeyb ka noqdaan dadaalada gurmadka ah ee la doonay in looga hortago in abaaraha dalka ka jira isku bedelaan macluul. 10 sano ka hor, sanadkii 2011-kii, madaxweynaha dalkaasi oo xilligaas ahaa ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha Turkiga weeyaan, waqtigaas ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga, ayaa kasoo degay magaalada Muqdisho si uu uguna indheeyo beesha caalamka ugu soo jeediyey musiibadii weyneed ee abaareed ee 2011-kii, islamarkaana u muujiyey garab istaaga shacabka Soomaaliyeed oo caawinaad deg deg ah u baahan. Muddadaas ku dhawaaqistiisa mashaariicda waaweyn oo ka mid ahayeen duulimaadyadii Turki Airlines ayuu ku imaaneyso caasimadda, dib u habeyn lagu sameynaya isbitaalka Digfeer iyo furitaanka safaaradda ugu weyn ee Turkiga leeyahay ayaa muujisay in howsha Turkiga ay ka gudubtay gargaarya Ankara ay tahay beddelka deeq bixiyaasha caalamka. Inta badan mashaariicda horumarineed oo ay Turkigu ka hirgeliyaan magaalada Muqdisho waxaa daahfurayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida dhismo dhowr isbitaallo, dib u habeynta iyo dayactirka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, xarunta golaha shacabka iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha oo kale. Bishii Maaj 2010-kii, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga ama dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga waxay kala saxiixdeen heshiis tababar ciidan. Saldhigga Turkisom oo lagu tababaray ciidamada Soomaaliya ayaana si rasmi ah loo furay 30-kii Sebtembar 2017, kaasoo dhismihiisu bilowday 2015-kii. Kuna baxday lacag lagu qiyaasay 50 milyan muddo 2 sano ah oo dhismihiisu uu socday. Safarka Turkiga ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli Soomaaliya dalkaasi ku nool ay wajahayaan beegsi ka dhan ah ajaaniibta, islamarkaana goobaha qaar aan loo ogolaanin inay ku furnaadaan ganacsiyo iyo ganacsiyo Soomaalidu ay leedahay, sida laga soo xigtay hay-adaha caalamka International Forum for Rights and Security. Si kasta ahaatee, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan maanta inuu gaaro magaalada Ankara ee caasimadda Turkiga, isagoo socdaalkiisii labaad noqonaya tan iyo doorashadiisa 15-ka Mey ee kusoo baxay, taas oo noqonayso xiriirka Soomaaliya.
Iyo Turkiga ee 12dii sane ee tagtay wanaagsanaa lasii wanaajiyo, horumarna lagu sii kobciyo. Isku soo wada duub, Turkigu waa dowladda ugu muhiimsan ee Soomaaliya kabaysa 10kii sane ee ugu dambeysay dhaqaalaheeda iyo miisaaniyadeeda, kasoo bilow macluushii 2011 ilaa waqti xaadirkan, tababaridda ciidamo Soomaaliyeed oo qeyb ka noqonaya sugidda amniga, garabsiinta dowladaha habmaamulada soo koraya ee amba maamulka isbedelaya ee dalka, iyo ka garabsiinta tababaridda dhaqaalaha mashaariicda horumarinta garoonka diyaaradaha horumarintiisa iyo qeybo kale oo badan. Turkigu kaalin walaaltinimaha ayuu muujiyey, kuma uusan ekaan caawinta beesha caalamka oo qura. Weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena, saaxiibayaal. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Daawade, haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena khaaskase, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtada noogu reeb, waa inoo muhiim, daawade. Mahadsanida. Dhanka kale, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa sare u qaaday darajooyinka saraakiil ka tirsan hay-adda oo aada ugu dhowaa agaasimihii hore ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sida ay muujinayaan warbixino sirdoon oo aan ka helayno ilow qaatinay. Saraakiisha xilka cusub loo magacaabay ayaa waxaa ku jira Cabaas Yacquub oo mar soo noqday madaxa maamulka maaliyadda iyo tiknoolajiyadda NISA, kahor inta uusan Fahad Yaasiin u magacaabin madaxa shaqada iyo shaqaalaha hay-adda, kadib markaas xilkaas uu ra-iisul wasaare Roble ka raacdeeyo kulan heshiis. Cabaas Yacquub wuxuu ku jiray saraakiisha haysatay galalka dhalinyarada loo qaaday Eritrea, wuxuuna xilli ku dhowaaday inuu noqdo kusimaha agaasimaha hay-adda NISA, isagoo bedel ku noqon lahaa Fahad Yaasiin oo doonayo inuu isaga xilka uga tago maadaama uu raadinayay kursi xildhibaan. Waa raacdeyntiisii ka hor. Xoga soo gaaray warqabadka Xanta ayaa waxa ay sheegayaan in Mahad Salaad uu sarkaalkan darajada ciidan sare u qaaday, kuna amray in ay ilaalada NISA ka qaadaan Fahad Yaasiin kulanjiis bishii hore ee Juun. Cabdulaahi Cabdiraxmaan ayaa ah sarkaal kale oo si dhow la soo shaqeeya Fahad Yaasiin, ayaa isna hadda loo magacaabay kaaliyaha sirdoonka NISA, wuxuuna hore soo noqday maamulaha maxadka cilmi baarista tababaridda hay-adda iyo gacan yaridaha agaasime ku-xigeenkii hore ee NISA, Jenaraal Cabdalle Cabdalla. Sarkaal aan magaciisa qarinay oo ku dhowaa xafiiska agaasimaha wuxuu noo sheegay in Mahad Salaad uusan si gaar ah u colaadin doonin saraakiil hoosaadka la shaqeynaya Fahad, gaar ahaan kuwa aan dembiyada gaarka ah loo haysan, si uu u helo dhammaan xogaha hoggaankii hore ee hay-adda oo marar badanba loo jeediyey eedo xooggan. Saraakiil nala hadlay wuxuu noo sheegay amba sarkaal nala hadlay wuxuu noo sheegay in Cabaas Yacquub oo qeyb ka noqon doono saraakiil ka socda NISA oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku weliya doono safarka uu ku tagay dalka Eritrea dhowaan, si dalka dib loogu soo celiyo dhalinyarada muddo sanad ah ku maqan dalkaasi. Waxaa jira saraakiil kale oo Mahad Salaad magacaabay, kuwaasi ay ku jiraan Aadan Dheere oo loo magacaabay xogayaha ciidamada NISA, Maxamed Kaafi oo loo magacaabay xogayaha warbaahinta NISA, iyo Cawaale oo loo magacaabay profesorka loo magacaabay xoghayaha xafiiska agaasimaha guud ee hay-adda. Xanta waxay horey u baahisay in Mahad uu taliyaha hay-adda u qaabilsan gobolka Banaadir u magacaabay Muxyidiin Maxamed Jimcaale Warbac, kadib markii daaqada laga saaray Cilmi Maxamed Baruuke oo ka mid ahaa saraakiisha u dabneed Fahad iyo Farmaajo oo xilkaasi haya muddo 3 bil ah. Sidoo kale waxaa horey u baahinay in taliyihii hore ee hoggaanka baarista hay-adda NISA, Jenaraal Xamdi Xasan Maxamuud, loo magacaabay taliyaha NISA ee garoonka Cadcadde, kadib markii xilkaas laga xayuubiyey Qadar Maxamuud Qadarsanka bartamihii bishii May 2022. Xanta waxay sidoo kale horey u tabisay inay hoggaanka maaliyadda NISA loo magacaabay Imaan Elman. Waa Imaan Elman oo uu dhalay samafalihii caanka ahaa ee Allah u naxariistay Elman Cali Axmed. Imaan waxay horey uga tirsaneyd ciidamada xoogga dalka, waxayna kasoo jeedaa qoys iyo waalid caan ku ahaa dowladda iyo dowladnimida ama soo dabaalidda nabadda. Guud ahaan waa naga intaa, saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada Aan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan daawada. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadani qaaskasi, share lexar qaybta saragtaan ugu reeb, waa inoo muhiim daawada. Mahadsanid.